Agaasimaha isbitaalka weyna magaalada Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, oo wehelinayo taliyaha ciidanka dabdamiska ee gobolka Togdheer, oo maanta warbaahinta kula hadlay xafiiska agaasimaha isbitaalka weyna magaalada Burco, ayaa ka warbixiyey dab fiidkii hore xalay qabsaday qayb ka mida cisbitaalka weyna magaalada Burco. Waxaana ay sheegeen inaanu dabkaasi geysan khasaare nafeed marka laga imaado khasaare kooban oo gaadhay qalab hore looga bedelay cisbitaalka weyne magaalada Burco, iyagoona xusay in lagu guulaystay deminta dabkaasi. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Inaanu kaga waranno dabkii ka dilaacay qeyb ka mid a cisbitaalka Burco shalay abbaara 5:40 ayaa waxaa dab ka qarxay ama qeyb cisbitaalka Burco ka mid ah, qeybtaasoo ah sandaqado ku yaala cisbitaalka xagga dambe ee geedhka xabaalaha xiga ee xagga dambe ee cisbitaalka. Sandaqadahaasoo ay ku xaraysnaayeen qalab cisbitaalka laga bedelay muddadii hay-adda MSF cisbitaalka gacanta ku qabatay ayay jiingada uga dhistay cisbitaalka xagga u dambeysa. Markaa dabkaas, falilahi alxamdu, waxaa u soo gurmaday ciidanka dadamiska ee magaalada Burco. Waxaan ku guuleysanay inaanu dabka baktiino oo aanu ka kaantaroolo qaybihii cisbitaalka kale ee muhiimka ahaa. Khasaaruhu geystay dabkaasi waxaa ku gubtay qalabkaa gaboobay ee cisbitaalka ay hay-adda MSF ka gubtay, kaasoo iskugu jiray furaashyo googo-ay iyo qalab kaloo biro u badnaa. Runtii ma jiro wax qalab oo cisbitaalku iminka isticmaalayay ama ugu baahnaa oo horta ku gubtay dabka, sida idinkuba kusoo aragteen indhihiina iminka. Waxaana waxyeela soo gaadhay gidaarka dambe ee iyaduna aan badnayn ee cisbitaalka, ee gaar ahaan xagga dambe ee geydhka. Dabkaa waxa keenay weli ma garanayno. Runtii baadhis baa lagu jiraa, waxaana baadhis ku jira ciidanka dambi baadhista, iyagaa hawsha wada. Waxyaabaha xalay mucjisada nagu noqday ee bahdayda caafimaadka cisbitaalka waxaa ka mid ah magaaladii Burco intay wada moobila soo qaadatay, runtii iyadoo dabku uu baxayo, halkay dabka nala baktiin lahaayeen, qaarna sawiranayeen, qaarna live gelayeen oo Facebook gelayeen. Dee dadweynaha reer Somaliland iyo shacabka reer Burco waxaan leeyahay, dhaqankaas ma hadin wanaagsan. Meel dab ka qarxayo maaha inaad isku sawirtid ama aada live ka gashid oo aad cidhiiri gelisid dadkii gurmudka ku jiray iyo ciidamadii dabdamiska dee wadaday soo mar lahayn aad xidhid, adigoo ujeedadaanu sawir qaadasho noqotid. Dhaqankaasi waa dhaqan aada xun. Ilaahay waa inoo sahlay, qaybihii muhiimkaa cisbitaalkana dabkaasi nagagama faafin. Waa sandaqada xagga dambe ku taallay ee qalabka gaboobay ee cisbitaalka laga bedelay markii u dambeysay 2011-kii.
Waxaanu isku daynaa inaanu ka kaantaroolo qaybaha kale cusbitaalka muhiimka ah si aan ugu fidin dabkaasi. Dabkaasi oo sida agaasimuhuba sheegay ka qarxay istoodho sandaqada oo qaybaha iskaraabka ama duugoobay laga bedelo isbitaalka la dhigi jiray. Alxamdulilah, waanu ka kaantaroolay, waanu ka xakameynay inuu ku fido dabkaasi.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somnews TV, magaalada Burco.